Guul ayaan kusoo xirnay kulankeeni ugu dambeeyey aan ku ciyaarno garoonka Old Trafford. Haddana saas ee taa ma faraxsanin. Hambali ma ku dhahaya ani, haysoo kuurin ma ku dhahaya hambali. Waa xanaagsanahay, waa xanaagsanahay ani. Bruno Fernandes bandhiga caawa misgalabta oo soo bandhigay, ma u qalmay hal assist inuu garoonka kala baxo? No, uma qalmin. Waa idin baryaa, weerarkan aan wadano ma xaraashi karnaa? Annagaa lacagta isku dardareen, ma xaraashi karnaa? Hadda meeshaan weerar ma jooga Manchester. Maskiinkan maxaa u daalinaynaa annaga? Maxaa u daalinaynaa maskiinkan? Geesi tol waaye haddaa maqashid, Bruno waaye geesi tol waaye. War wax damiiniin ah aa meeshaan ii buuxo. Markaasaan rabaa seasonka dambe inaa Champions League iyo horyaal aan nimankan kula tartamo kooxaha kale. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul. Wax ku dhex jiro weerarkan aa wadana ma jirto, wax ku dhex jiro male. War fiiri, kubadaa lagaaga soo shaqeynaya, juhdi dadaala lagu soo eradaa laguu dhigay, dhaliro raaci le, ma raacin kari uu ku leeyahay. Raaci waayda, ma raacin kari, ma raacin kari. War maanta meeshii leega saro dhiig ma lahan ku dhahay, xanaaga saasaan u karkarooyaa. War fiiri, Bruno Fernandes saddexdii ciyaar ee Manchester ee ciyaartay ugu yaraan 10 assist inuu sameeyay ahayd. Hadda wax mindi af lahaanaa garoonka noogu jira. Mindi af le wax ma goyna, ma goysaa? No, ma goynayso. War waxa keedka laga keenaya iyo waxa lagu soo bilaabayaba Manchester waa isku mid. War maanta Ilaaha kugu dhaariyay, Mbeumo meeqo assist oo ka cunay Bruno? Asaa qoslay, waa isku qoslay Bruno naftirkiisaa qoslay. Anaa yaabay, Brunahaa yaabay, anaa yaabay, dadka fiirsanaya garoonka iyo gudaha banaankiisaa yaabay. Mbeumo muxuu cunay? Gool waa dhaliyey, assistiga 20aad waa ii keenay, laakiin Mbeumo hat-trick ayuu u qalmay oo assist inuu Bruno ka qaato oo ka dhaliyo caawa. War Amad Diallo garoonka muxuu ugu jiraa? Amad Diallo garoonka muxuu iigu jiraa? Waa aragteen Amad Diallo laba gool miya saddex gooloo iga cune. Midda kale, aniga waxaan la yaabay Carrick, xasidka ugu weyn ee Bruno asiga waayba. War fiiri goolasha ninkan 20aad waaba caabiibo, waa kuu qaatay. War Mbeumoha iyo xataa Cunhaha garoonka iskaga day. Anoo wuxuu ii keenaa nin gadaal kasoo bararay oo gadaashiisa soo weynaatay oo is usi karin, iyo mid caloosha ka weynaatay iyo madaxa fuur ah, fuur ku wata oo garoonka iisoo geliya, ninkii Saksa iyo ninkii kale Dorgu. Walaa Dorgu wax kuguma dhex jiro. War aniga maamulka ciyaartooydan ii soo aruuriyey indhaha maa ka baqsanaa? Ilaahay amar. War aniga day suuqayaa noo fadhiyo. War waxa Dorgu ii keenay ee waxa Dorgu Saksa ii keenay ee waxaan ku dhahay wixii waxay iga cuneen ma la qiyaasi karo. Ciyaarta saas markii loo soo galay, ninkii Luke Shaw, Luke Shaw gool horta goolkan maan goolal kale moo dhaliy Luke Shaw. War intaa Manchester soo daawanaya, 10 sanoo joogaa Luke Shaw, goolkaana ku arka soo Manchester u dhalinaya. Goolal kale maa jiro? Iisoo qora. Kulamo aan ka maqnaa Manchester ama u dhaliyay ma sheegi kari. Hal goolaa u diiwaangeliyay ani, ben ma kuu sheegay. Manchester United 10 sano aa loo ciyaarooyaa, hadda 10 sano aa loo ciyaarooyaa, hal goolaa loo dhaliyey. Midda kale, 10 sano Manchester fanaanadeed lasoo watay, hal season aa loo ciyaaray Manchester, hal season aa loo ciyaaray. 10 sano Manchester muxuu ka dhex suubinayay? Maamulka ma arkaan miya nimankaan iska dhex jiifa garoomada ee mushaarka iska daldalanaya? Ma arkaan miya? 10 sano hal season aa loo ciyaaray Manchester. Waa seasonkan Luke Shaw dhan seasonkan oo i ciyaaray ani goolow dhaliyey Manchester. Dhac adiga 1-0kaasaa kambi lagu maray, waa la soo laabtay, waa lee bareejiyey. Daqiiqad ma kasoo wareeganin ninkii ninkan kubad isku soo dhacdhacday, gacan waayo ma ahan la isku soo mira. Ninkii Matheus Cunha labadiisi dabaaldeg waa gashtay. Cunha ani waa ku haystaa, been ma kuu sheegay, laakiin ani nin Mbeumo iyo Amad Diallo la dhah waa iga soo boodeen. Amad Diallo Dorgu kan xataa Mbeumo xataa waa iska roon yahay, laakiin Amad Diallo nin la dhah waa iga soo booday ani. Dhag waa dhaliyey Manchester United goolkii. Caawintii la wada sugayaa imaaday. War caawintaas intaysan imaanin, alla soo u dadaalay Bruno, waa loo dhigaale Mbeumo, dhac mar birta iskaga dhacday, mar asigii goolhayaha hawadoo ku tolay dhow, mar Amad Diallo la siiyey. War war war, mar Cunhaha xataa waa ka cunay. Alla Bruno soo u ciyaari galabta, alla Bruno soo u ciyaari galabta.
Sideed chance oo gool loo filan karay ayuu sameeyey Bruno, sideed chance. Bandhiga galabta uu soo bandhigay Bruno keliya u qalma inuu ku qaato best player Premier League, xidiga ugu wanaagsan Premier League inuu ku qaato bandhiga galabta. Asaa qosle, wuu isku yaabay goolkii caawinta. War Mbeumoha naftirkiisa neefaa ka faqday, walaa waa ooyey maskiinka. Maxaa yeelay inta chance oo usoo abuuray iyo sida u cunay oo ka ciishooday. Walaa Mbeumo naftirkiisa waa iska fiican yahay, goolashaa diidan maahane. Mbeumo ani ama diyaarahana iga soo booday ama diyaara, Mbeumoha waa iska roon yahay. Wallahi waa ooyey, maxaa yeelay saaxiibkiis inta chance oo u keenay iyo soo ugu cunay goolka markuu dhaliy waa ka faqday. Wallahi waa dabaaldegay, saaxiibkiis oo u orday hab oo siiyey, garoonkii oo dhanaa isla kacay. War anaa kacay, ilaa laamigaa leega soo qabtay, saa u ordaay laamigaa leega soo qabtay. Ben ma kuu sheegay? Waa dabaaldegnay, goolkeenii waa imaaday, goolkeenii waa imaaday. Ben ma kuu sheegay? Assistigaas markuu imaaday aan dabaaldegnay, saddex gool iyo halaan ka dhignay. Goolaa nagala keenay, laba iyo saddex. Labada gool xataa see noogu dhashteen labada gool. Goolka koowaad xataa nin raacanaya male, nin shabaqa ka hor istaag. Gool hayaa dhankan markuu u bato, maxaa la rabaa? Difaacyada dhankan inay ka xiraan soo lama rabo. Ninka markuu dhalinaya nin shabaq noo taagnaya maleba, gadaashiisaa la wada taagnaa. No Manchester ma soo dhawa. Goolka labaad sidaas nagala dafe ninkii Durgu, kii Saximiya Durgumi aa laga dafe, waa nagala dheliyay. Bruno goolkaas oo assistiga oo ku qaatay 20aad ka gadaal saddex assist waa samayn kare. Ninkii ama Diallo aa ka cunay gool, Dorgu aa ka cunay gool, Zirkzee aa ka cunay gool. Saddex assist waa samayn kare Bruno, laakiin Manchester weerarka niman af leh, mindi af leh uma taagna, mindi aan af lahayn aa u taagan. Been maxaa loo sheegaa? Wax walboo sameeyey, wax walboo isku dayoo sameeyey, wax walba oo chance oo sameeyey. War garoonka ilaa iyo banaanka wixii taagnaa Bruno maanta indhaha ku taagaa. Manchester ma badinoo saa ma laga badinooya, niyadda laguma haynin. Assistiga Bruno la fiirineen anaga waana naga jiireen. Hadda Brighton aan u tegaynaa. Brighton gurigeeda waaye, maxaan kasoo heli karnaa? Brighton waa dhiban tahay garoonkaas, aniga sanadaha ugu dambeeya kuma soo badinin, laakiin isku day waa samayn doonaa, waa samayn doonaa isku day. Bruno xidiga ugu caawinta badanaa la siiyey, garoonkaa lagu abaalmariyey biladiisa. Xidiga ugu caawinta badan sanadkan 20 assist ayuu sameeyey. Wuxuu soo bareejeeyey nimankii Kevin De Bruyne iyo ninkii Thierry Henry oo min 20 assist wataan. Hadduu ku jibin karo rikoorkan iyo haddii rikoorkan 20-ka oo Bruno oo ku istaagi doonana waa arki doonaa kulanka Brighton. Insha Allah waxaan rajeyneynaa assist inaan ka helno Bruno kulankaasna, aan ku dhaafno rikoorkan, aan meel dhigano aan rajeyneynaa. Bruno sidiiyaa biladiisa lagu siiyey. Sidoo kale garoonka galabta aada u kacsanaa. Garoonka Bruno keliya uma istaagin maanta, legend Casemiro ayaa macsalaameynay galabta. Casemiro kale inaa fasaxdid Manchester oo xaaladan ku jirta xanuun waaye. Taageero Manchester bisaa dareemi kara arrintan. Casemiro anaga inaan sii haysana ayaan u baahnayn, maxaa yeelay Champions League horyaalaa u tartameena. Dhexdeeni saddex nin dhex ma keeni karaan nimankan, lacag ma bixinayaan niman gacangeedaana haysta anaga. Marka Bruno Casemiro kale oo nin cabqari ah oo spirit ah, kalsoonida ciyaartooyda dhiirigelinaya, taageerayaasha dhiirigelinaya. War waxaan ku dhahay Casemiro aniga hal laacib uma haysta, laba iyo saddex Manchester garoonka ugu jirtaan u haystaa. Marka Casemiro kale inaa fasaxid xanuun waay. Maamulkan Allah naga qabto, wax kaloon dhaheena male. Ninkaan ma heshiiska iska siisiin? Maya, luumalo Casemiro la fasaxaa. Champions League waaye, aragnimo experience loo baahan yahay. Maya, alaa kulli xaal garoonkii oo dhanaa kacay, waa la wada ilmeeyey, waa loo qiirooday odiga. Garoonkii waxawaaye maanta waa loo soo camiray, calankii Braziliyaanka waa lasoo bixiyey, boorarkiisii waa lasoo qaatay. Odigii waxawaa soo ilmeynayo garoonka ka baxay, waa noo mahadceliyey taageerayaasha kooxda jaceylka ee siisay garab istaagga, sidoo kalena taageernimada ay u muujiyeen in Manchester United familkiisa oo yahay ayuu caddeeyey. Weligeedna aysan qalbigiisa ka go'i doonin, aysan hilmaami doonin.
Jaceylka iyo taageernimada ee u muujiyeen, taas anigana ma iloobi doono. Casemiro, maalin aan kuu baahanahay ayaa garabkayga soo istaagtay. Maalin aan hiilo u baahanahay, dhibaato ku jira, ayaad iisoo adkeysatay. Xaalad qurux badanaad igaaga tagtay. Booskii aan u qalmay ayaa i keentay. Thank you ayaan ku leeyahay, Casemiro, thank you, waan kuu mahad celinayaa. Anigoo taageero Manchester ah, inaan kusii haystana waa jeclaa. Ninkii usni Malacia balaayo kula Malasiotiye, waxaasaa Manchester fanaanadeeda wata. Markaasaa lagu leeyahay Manchester koox weyn ah. Malacia asigana waxa waaye Casemiro, maadaama qiiro iyo farxad loo muujiyey, ninkii Carrick waxawaa akhlilo waa mogta, laacibna laacib kale asaa fahmi karo. Wuxuu yidhi maadaama Malaciana nin weyn naga tegaayo dhahay, haloo sacbiyo. Waxa waaye kooxda inuu ku tirsan yahay hala dareensii waayo noo ninka niyaddaa loo dhisay. Laakiin kan laacib miya? Balaayo ku dhacday. Marka laacib fahmi kara. Marka wuxuu yidhi maadaama Malacian oo naga tegaayo, laacib weyn oo yahay, waa inaa asigana aan dareensiinaa inuu kooxda ka tirsanaado. Waa loo sacbiye. Okay, naga bax, naga bax. Midda kale, Carrick iiga daranba. Garoonkan luumada oo guulo qurux badanaa ku qaadanay, pre-season qurux badanaa idin rajeynaa inaad soo qaadatiin. Kadib waxaa noo bilaaban doona guulo qurux badan oo garoonkan Old Trafford aan ku gaari doono. Oo aniga ama Diallo iyo Dorgu iyo Zirkzee iyo nimankaan caloosha weyn leh ma ana guul ku gaara? Aa seasonka dambe niyadda igu sii dhisay inaa guul garoonkan waaweyn aa ku gaari doono. Baaba aagaa kuu bilaaban doono. Waxaana aniga aa guul ku gaara. Hal mid iga dhaadhici, nimankaan iga dir, nimankaan iga dir, niman u dhigma ii keen oo nimankaan ka fiican ii keen. Laakiin aniga ama Diallo iyo Dorgu iyo Zirkzee iyo nimankaan oo afkooda sakiin lahayn oo wax goyn karin aa garoonka kula soo laabana Old Trafford, guulo waaweynaa isla gaari doonaa. Carrick waxa iga dhaadhicinin ani midaas wax aa kuu haayo ma leh. Guul qurux badan waa i keentay, Champions League waa i keentay. Sanadka dambe nasiibkaygaa saarana, ani cidaa wax ka sugooyo male. Bruno, haddaa koox weyn heshid iska baxniyo, haddii kalemaho ii joog ada bisaan ku fiirsanaa. Ani hal Bruno iyo hal Martinez iyo hal gool haye iyo hal Kobbie Mainoo iyo hal koob Benjamin Sesko oo dhaawac iiga maqan, Mbeumo xataa iskaga dar, Cunha iigu dar, intaas bisle Old Trafford ha leegu reebo, inta kale ha liiga xaraasho, wax ku dhex jira ma leh. Anoo ileeya pre-season qurux badan irajee Old Trafford, guulo waaweyna noo dhiman aa seasonka damba. Anaa ama Diallo guul ku gaaraa miya? War nugu kala wada asxaabteeda, like-ta iyo subscribe-ka. Hambalyaa idin lee taageerayaasha Manchester.